La dagaalanka qabyaaladda oo hogaaminaya guddoomiyaha ururkaasi Cabdikariin Axmed Mooge ayaa agab ciyaareed ku wareejiyey kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabad lagu guddoonsiinaya agabkaasi oo goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool Fuaad Axmed Cali iyo weliba qaar ka mid a kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka. Guddoomiyaha ururka la dagaalanka qabyaaladda halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda isdhexgalka ciyaaraha ee dhalinyaradu ay u leedahay la dagaalanka qabyaaladda.
Ilaahay mahadiya, haddii sannado fara badan hay-adu un wax laga sugayey oo cidda wax sheegaysaana hay-adun ahayd, cidda wax bixinaysaana hay-adun ahayd, in qaar innaga inaga midi ay fadhiga ka kacaan oo ay wanaagga ka shaqeeyaan oo ummadda wanaaggeeda baadi doonaan, sharaf bay inoo tahay ummad ahaan, waana arrinta halkay u baahan tahay wanaaggu yaallo. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inta yara alaabaynu idiin keennay waa in ka timi qalbi furan iyo jeebadii walaalkaa. Maaha wax hayad lagaaga soo bariyey, maaha wax hayad laguu soo weydiiyey. Markaa sidaa hadday tahay, adiguna si niyad samiya wuxuu yahayba waanaad ku guddoontaa weeye. Mustaqbalka wanaagsani wuxuu ku jiraa midnimada dhexdiina ka dhacduu ku jiraa, sidaa wanaagga ugu dadaashaan buu ku jiraa, sidaa Laascaanood inaa u horumarisaan ay uga dhigtaan magaalo qurxoon oo nadiifa oo dhallinyaradeedu jeceshahay, saa uga dhigtaan idinkuu dadaashaan buu ku jiraa.
Ciyaaruhu waxay yihiin maanta inay isdhexgal yihiin, isdhexgalka dhallinyarada daraf ilaa daraf, inaan isku xidhnaataan, qabyaaladan la dagaalanno, baahiya qabyaaladan la dagaalanno. Oo de waxay qabyaaladdu waxa weeyaan meel xun bay ku suntantay maanta. Qabyaaladdu halkay marayso waan ognahay. Sidii loo cirib tiri lahaa ayay niman ururkaasuna au la kaashan lahaa. Haddaan qacan siin weyno, dee iyagu keligood waxma qabanayaan. Inaguna aan la shaqayno, si aan u soo dhaweyno, aan dhiirigelinno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Sool Fuaad Axmed Cali.
Walaalaheen guddida ama aan idhaahdo ololaha cidhibtirka qabyaaladda oo maanta ku sugan magaalada Laascaanood, gobolka Sool, magaalada Laascaanood, halkanna idinku keenay sidii ay idiin guddoonsiin lahaayeen agab la rabo inaad ku bilowdaan oo aad ku ciyaartaan tartanka idiin furmaya bishan insha Allah garoonka Cabdi Bile Cabdi, iyo in ay halkan idinka soo jeediyaan tusaale ama odhaah ku saabsan ujeeddada uu koobkani yeelan doono.
Qaar ka mid a ciyaartooyga agabkaasi ciyaartooyga la guddoonsiiyey ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey ururkaasi la dagaalanka qabyaaladda.
Anoo ku hadlaya afka kabtanada kooxaha Serie B-da gobolka Sool iyo dhammaan sportska, waxaan agabka marka koowaad ka gidoonay kooxaha qabyaaladiidka ka dagaalamaya agabkayna soo gaarsiiyeen.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.